Aad abtiyadin ku caayaysiin say ogaadeen hadda u xishoodaan uga xishooda. Haddaad dhaqan leedihiin wey, haddaad dhaqan lahaynna dee iska caytama. Midda kale, meesha bil Ramadaan baa la soo galay, Shacbaan baan ku jirnaa. Halkaa raggu waxa kale siyaasadaano si raganimada u kaftama oo waxyaabaha dhaqan xumada iyo cayda iyo khuraafaadkii wixii aan kusoo horjeednay.
Waayahay abti, waayahay.
Waa ka bax.
Bismillah, waa mahadsan tahay. Horta ninkan waan u jawaabayaa.
Cabdullaahi baa raba inuu soo fuulay iyo Big Show iyo haddii qof uu u degi kara.
Cabdullaahi iyo Big Show ma aha. Anaa kuu sheegi doona ninka booskayga qaadanayo. Abti, waa baashu, waa la Soomaali. Haddaa Habargidir baa sheekaysanaysay hadda, laakiin Soomaali baa lagu saaran yahay sida caadiga ah. Waanu idinku ixtiraamnay haddaaya, haddana choiceka innagaa iskale.
Sax sax.
Waayahay, waxaan ka jawaabayaa arrintii ninka ugu qorayd warka hoo ee ahayd Daarood waxba nooma sheegi karee, cayr ha soo hadlo iyo Faqashini. Update ma tihid niyow. Isimadii Faqashini baa Xamar jooga oo lagu soo dhawaynayaa, walaaladoodna garab uga baahan, wayna hadleen, ayagaa hadlay oo kuu yeertay. Haddaan ku leeyahay niyow, haddii isin intuu tago talkii u tago keligii soo laabtana ceeb weeye. Taasi waa Dairow, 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 Abti Dairow, Abti Dairow, ii Dairow, Abti, ii Haye.
Faqashini boqolka daaroodaa tahay. Sakari, boqolka daaroodaa tahay. Faqashini waa Dhulbahante, xaalka bixi, raaligelina ka bixi. Faqashini waa Dhulbahante, xaalka bixi, raaligelina ka bixi.
Bal waaye, muudgal, bal muudgal. Bal muudgal waaye abti, muudgal, haye, muudgal abti, haye, muudgal abti. Taasi taasaa ogaanaysaa inaadan annagu idinma lihin.
Call baa soo.
Sakariya laguma maqlo. Waxaan u malaynayaa call baa soo galay Sakariye.
Ha.
Waa marka xaqiiqda laga hadlo.
Buluumeeg caabaa saaran, buluumeeg aan soo qabo mardhow.
Maya, hadda Waa jooga, waa jooga.
Hadduu nin majaajada soo qabto soo qaban waa buluumeeg aan soo qabanaya naga daanaa.
Xaq baan leeyahay. Xaq baa u leeyahay. Bal u kaadi waaye Daahir oo abti, aad baa u dhex ordaysaa waayadan waa.
Daahiro, mudigal, mudigal.
Waxa weeyaan taasi taasaa kaa leeyahay. Midna Daahir baan uga jawaabayaayo, qaniiska Australia jooga yuu yahay waa Daahir oo tiri blue makeup bay ilma adeer yihiin oo sejiri isku sameeyo, dumar isu ekeeyey. Haddaa kaaga qaadato kaannaga waa qaadanaynaa. Taasi adiguna taasaa kaa leeyahay. Wiilkii abti, maya, wallahi ima gaarin dee. Maya, laba qaniis wey, waa wada nacladaynaa ama waa la kala qaadanayaa, waa sida cadaaladdaa weeye.
Waa sax, waa laba qaniis, dhacdo ku dhacdo, waa laba qaniis, haa, waa sax.
Midna Naclad.
Taas waa sax, waa laba qaniis.
Laandheera dhalay, laandheera, laandheera dhalay, horaa loo soconayaa. Midda ah Ciisaan usoo laabanayaayo. Wixii kale badnaa hadal badanba ma qabo. Ciise, waxaa tidhi ninka lugaha duugaya yuu yahay? Waniyo waa Ajuuraan iyo garamgaramkaasi. Adigu 12-ka nin ee Hargeysa isku fuushay ee BBC da taagan, ma Habar Jeclaa, ma Habar Yoonisbaa, ma Habar Awalbaa? Baltaa iiga jawaab. Hal nin baa rabtaa inaad reer ku cayso adoo ilaa kuwaagii operation-ka galay ay TikTok joogaan. 12-ka nin, laba iyo tobanka nin.
Halka nin yahay. Halka nin yow yahay?
Iigaadi.
Geesinimo muuja, halka nin yow yahay?
Iigaadi abti, iigaadi. Waa yahay ninka laa tiri ee Australia joogaa iyo cagaa la duugayaa, 12 nin oo waan isfuulnay laho, ado ninka keliya ee qaniiskiisa uurka yeeshaa tahay ee Ciisow. Taariikhdii dambe, tii hore markaynu ka hadalnana waad ogeyd, Gar Adag wixii lagugu dhigay, tafadhiig bagrajibiskaagii baa yaalla. Neecaawda lagan baa ka timid nimankii Xabuusheed, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheeg. Nuux iyo Biciido, adigu hadda Biciidaa tahay. Nuux iyo Biciida haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuuriyo oo lagaga niibaayo inay naarta wada gelayaan, nacla abugoy nin walbow habrahan ka carar, waa walad nijaaseede. Adeer, nijaasta gurigaaga taallo, Darwiish, Darwiish dhalay oo xalaal ah oo taariikhdiisii hore fiiri. Hadda Dhulbahanta haddii lagu yidhaha halgan baa kugu soo dhacaya. Shalay ninkii ma garanaysaa aad ka cabaadaysay asaga weeye. Ninka shalay magta sagaarada kaa qaadayana asaga weeye. Laba wiil oo Naalaye Axmedaa shalay kugu kibraysay, Cali Duulaniya af xakama inaadeer oo lahayd isku haysatay ayaga addoonkayga ii daaya, aniga ii daa, anaa kufsanaya, aniga ii daa. Ninka keliya ee magaalo xaalmarinta loo siiyey baa tahay niyo marka futada loo qooyey. Adigu ma hadli karaysid adoo Dir Waqooyi saaran baad ogeyd ka shaale guuta 17 Dhulbahanto ninta rixin baa kugu kufsaday. Maantana ayagii baa ku hor jooga inaadan waxa aad ka cabaadayso eed lafaha la guranayso ee adduunya aakhiraba ku seejiyey. Daraawiishta, Daraawiishtu dhashay weeye niyo. Haddaad tagto Ingiriiska Daraawiish baad ku arkaysaa.
War faqashini ka hadal ilmaha lagaa qaado faqashini ka hadal xaal bixinaysaa mise bixinaysa?
Faqashini baa gelaya, waa gelaya.
Waa
Daahirow, faqashini waa gelaya.
Waa la dagaalamaya caawa.
Daahirow, Wallaahi Daahir oo faqashini waa gelaya muudgal.
Daaro ha dhameeyo, ha dhameeyo, u daa, u daa.
Anigaa hadda kule. Anigaa hadda kule.
Soo
Anigaa hadda kule, muud iga gala. Faqashini waa Dhulbahanta, Dhulbahantana waa faqashini. Waa wiil iyo abtigii, wiil iyo ila adeerkii, wiil iyo inaabtigii, wiil iyo sodogii.
Dagaalkaasaa cilaamisay ayaa socon doona, dagaalkaasaa socon doona, la soco.
Waa dad Maya. In adeer idhagayso dee.
Dagaalkaasaa iclaamisay.
Hadda Daahir muudgal, maanta Dir Waqooyi iyo Urur Samaale iyo Guruf Gaaruf, adinku ama qadaadweyn isugu yeere ama jareer isugu yeere, niyahow Harti baa ka dhaansanaya. Wiil Hartiya ama Elman Cali ama waxaad igu soo bedelaysaa ninka la yidhahdo Cumar MJ. Hoos baan u degayaa.
Waa wada degaynaa, waa wada degaynaa, waa wada degaynaa, degin hal maraa wada degaynaa Cabdullaahi.
Aad baana idin salaamayaa.
Gentlemanow, aan kaa yar horeeyo.
Blue make up baad igu soo bedelaysa ama Cilmi ama blue make up ama Cilmi.
Horta aan soo gebagabeeyo, horta aan idinka horeeya, raalli ahaada wax yar.
Anaa anaa iskale, anaa iskale, hal mar waa dega.
Gentleman baa aamusnaa, gentleman baa iskale.
Cabdullaahi yaraa u banayn rabaa. Cabdullaahi yaraa u banayn rabaa. Hal mar anaa iskale.
Waaye, igu soo xeji waaye, baashu hadal hayntu aad bay noogu badnayd, waa arkayse.
Cabdullaahi Cabdullaahi Hor Sakariyow, Sakariyow abti, ilaa hadda waa tawaawaca meesha uga jeedaa. Aniga uma jeedo wax nin raga oo raganimo hadlayo uma jeedo, sababta waxbaa isku dardarteen, waxbaa isku dhudhubsateen. Ilaa haddana tawaawac aniga Isaaq ugama jeedo, Faqashina ugama jeedo. Waxa halkaa ka tawaawacaya waa nima Daarood Ismaaciil. Horta waa midda koowaad. Waxbaa isku dhubsateenoo waddan baan xoreynay, dal baan xoreynay, halkaanay ka dhacday. Faqashini baa odayaashoodii. Horta odayga Faqashini ninkuu la hadlayo ama u dacwoonaya nin Daarooda maaha, ninkuu la hadlayo nin Daarooda maaha, ma garad? Anigana nin maanta oday adeerkayo Faqashini oo hadlay, nin Daarooda iima soo sheegi kara informationkiisa, because aniga waa ogahay waxa socdo iyo waxa gudaha dalka ka jiro, ma garat? Mi qof qaafil ah mid hor. Taas waa mid. Midda labaad, halkaasaa waxaa la taagantay. Aniga waxaan u baahnahay caawo nin Daarood oo dhihi karo xorriyad Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi anaa leadership ka ahaa. Ma jiro, Soomaaliyana sooma marin. Laba nina Soomaaliya waddankan xorriyaddiisa lagu tiriyaa waana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdullahi Ciise Maxamuud. Nobody kaleba, inta kale boostaalayaal inoo ahaayeen. Marka inaa hadda nala soo hor fadhiisataan Daarood Ismaaciil baa ka dhaansanaya, hadda muudgala ha, Daarood Ismaaciil baa ka dhaansanaya hebel. War anigoon wiil Hawiyo fucking ganga ah iyo Daarood halkaas ku helanayo, hal habeen aniga hadal laygama maqlin. Yaa Daarood Ismaaciil durugta ceebtii markuu lahaa odayga Ciise Maxamuud, markuu lahaa wiilkii ka keenay aniga ah, anoo labada xuduud taagan Gaalkacayna xabadda ka ridaynayo. Marka waxaa idiin sheegayaa, waxba ha tawaawicina. Maanta dagaalka aa ku jirtaan, waxa aad sheeganaysaan, shalay markuu ninka waa la halkaa fadhiyay kursiga madaxtooyada ku jiray ee idiin banaaneed, annagoo maanta cadow haysano, madaxweyneha cilaamiyeyna Al-Shabaab ka xoreyna waddanka, annaga tashwiish naguma furi kartaan. Tan Isaaqaa soo hartay. War shalay Isaaq idinka addoon u ahaniyo, idinka addoon u ahaa daba socda Isaaq, annaga idima geyn ku darsada, wax idimaana dhihin, raaca idima dhihin, idinkaa shalay galay. Maantana Isaaqaan ka 32 years aan xukuumaddooda burburinaynaa lama dhigi kartaan. Still salafigaagiyaa ku dhex jira Isaaq oo u shaqaynaya niyo, ma garat? Marka inaa inta soo carartaan Faqashini, Faqashini ameelaha tanaa niyo Faqashini shalay xooggooda iyo ragnimadooda iyo xaniyahooda bartaas ku fadhiyeen. Hadduu Isaaq la hadlana way isdilaayeen, hadduu Dhulbaanta hadlana way isdilaayeen. Annaga manin dad la beerraxawsado, ma garat? Waxaan kuu sheegayaa marka meeshaan qaniis iyo waxaas iyo wax xaajo rageed ma aha niyo. Ninkii wax sheeganayo ama taariikh sheeganayo ama wax la imaanayo meesha hala yimaado.
Waayahay abti Idriso, Cumar MJ soo qabo ama Elman Cali.
Aan
Dee Sakariye, Sakariye, dee muudka gal, dee muudka gala oo bal dee aynu ka hadal kale helno.
Waxaa idiin sheegaa waxay tahay systemka lagu sheekaysanayo ha noqdo
Soo ma qaban kartid haddaad soo qabato blue make up ay soo qabanay.
soo qabanin, aan dhamaysta. Anna waa dega Cabdullaahi asaa iskuma soo
Ahna sultaanka Soomaaliya Ciise markuu Ciise hadlo waa degaynaa.
Horta aanu dhamaysano. Aanu dhamaysano dee marka soo qabo.
Ciise markuu hadlo ninkaan dhamaysto waa degaynaa annagana.
Waxa soo haray, okay, waxa soo haray.
Gentleman markuu dhamaysto waxaan soo qabanayaa hal Hawiye iyo hal Daarooda.
Dhamaysanayaa. Okay.
May, horta aanu dhamaysano.
Maya, hadda nin Daarooda soo qabo, Idris, oo si ay dooddu balance u noqoto, nin Daarooda soo qabo, weliba Cumar MJ soo qabo hadduu ku jiro, Cumar MJ soo qabo hadduu ku jiro.
Idris, Idris, sug, sug, sug.
Eeg Idris, horta hadalka soo gaadhsiiye marka.
Ama Elman ba soo qabo hadduu ku jiro.
Maya, Elman iyo Cabdullaahi.
Gentlemanow ka laandheere, gentleman, Ciise ku wareeji, Ciise ku wareeji, ka laandheere saaxib.
May, hal erey waa gabagabeynaya.
Ciise ku wareeji. Ha ka dhaansadee.
Hal erey aan leeyahay, hal erey, hal erey kusoo gabagabeynaya. Ninka raggaa tawaawac kuma wanaagsana, calaacalkuna waa laga qurux badan yahay. Wardaanood haddaad tihiin inta xaniini fuushaa wiilasha Isaaq u taga. Faqashiniya saana iyo faqashiniya inta ka dhacay iyo faqashiniya meeshaan aaday iyo war faqashini rag fucking ganga waaniyo halkaasay taagan yihiin. Caawa haddii yidhahdo Soomaali noo dumiyna, waa u duminayna aniyo. Soomaali noo dumiya hadda afkooda oday suldaana ka yidhaahdo, waxay wallaahi bilaahi watallahi waa loo duminaya. Laakiin annaga maanta Isaaq noogama baahna hiil, idinkaa hiil u baahan, idinkaa addoon wada ee addoon iyo addoontu dhashay. Waana ka baxay Daaro, waa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waar Idrisow.
Haye, waa mahadsantahay, gentleman. Hadda soo qabanaya marka.
Maya, horta bal iidaa hadalka, horta iidaa aanu gebagabayna annagu cidaad doonto markaa doodsi. Waxaan filayaa si wacan baa laga maqlayaa, soo maa?
Si fiican, haa.
Ha, nimanyan, horta dadka ciilqabayaasha ah Ee aan awoodda badanna lahayn waxaa lagu gartaa afkooda. Waxaan cay iyo hooyadaa waxaa ku samee, hebel waa qaniis, kan kale waa noocan, waxaan intaa ahayni kama soo baxdo. Rag baynu nidhi waa doodayaan, marxaladda taagan baynu ognahay. Hablihii lahaa waar annaga shaararka iyo surwaalada iyo qoryahana siiya, rag ma haysano ayaynu maqlaynay oo ay Soomaaliya meel kasta ka arkaysa. Raggiina halkay ama dhiman lahaayeen waxay ku kalsoon yihiin maanta oo ay ceeb iyo raganimo darro iyo waxa weeyaan door bideen in la yidhaahdo taliya heblaayo iyo taliya heblaayo iyo hablo ooyaya in Soomaali loo soo duubo maalin walba. Raggoodii mee? Waa su-aal. Waa kuwa afxumada halkan la fadhiya ee awoodna aan lahayn. Waxaan arkayay oo aanan idinka idinla yaabaynin, idinkoo dhalinyaro ah, 60 jiro Laascaanood dhexdooda ku mudaharaadaya "Arabnama dhalin, Arabnama dhalina, Carab, Carab baana dhashay, Carab, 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 Carab." Ciilqabnimadu waa taa. Ninku markuu awood waayo, raganimo waayo, xiniyo waayo, inuu ooyo oo calaacalo oo noloshiisu ay silic iyo baaba noqotay ee waxay Soomaaliya ka naxdo ayuunbuu horta ku dambeeya. Waxaanu anagu horta idinku caynaa ma jirto, camalkiinaa idin caayey, afkiinaa idin caayey. Nimanka la soo fadhiistay halkay rag iska celin lahaayeen, dagaalami lahaayeen, qorshe kale keeni lahaayeen, ama si raganimo leh ay nabad u qaadan lahaayeen, nimanka ku mudaaraadaya intay Biljam tagaan "Free reer hebel, reer hebel."
Oo halgama.
Bax adeerow, raganimadaada annaga intaasaa noo caddaysay. Kuwa kule ka bixi maynana waa annaga. Kuwa aad tuugaysa ee marba meel ka baryootamayso, Soomaaliya waa arkaysaa. Waxba halka inaad ka caytanto oo yaa oo aad tirahdo wax macna ii samayn mayso. Midna Soomaali waa ogta oo garaadkaagu maalintuu hadlayey wuxuu yidhi reerbaa dhulkayagii hayste eh, hadduu maanta odhanayo inta yaree u hadhay nimankaa aynu isaga dayno, daday aynu isaga dayno, waa kii kuugu sarreeyey. Annagu intaasaanu raalli ku nahay. Anigu waxaan ku leeyahay raalli xoog iyo xiniinyo rag baad ku noqonaysaa. Haddii aad raganimo garan weyday oo aad dagaalna garan weyday, baryootan iyo oohin meel uma jiida rag. Midna waan ka cudur daaranayaayo, beenta aad dhoodhoobteen ee aad 100 qarni Soomaali ku lahaydeen darwiish baanu nahay, darwiish baanu nahay. Waxaa su-aasha keliya ay tahay, ninkan maanta garaadkeediina aabihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish oo aniga adeeraday baa dilay. Maxay ku dileen? Raggii dilay ina Shiciri buu ahaa. Ninkii dilay wuxuu ahaa Xaaji Suudi. Waa rag wada Habar Jeclaa oo la garanayo, hebel iyo hebel iyo hebele. Maxay ku dileen? Bal noo sheego. Waxaad tidhaahdaa garaadkayagii guud waxaasaa lagu dilay. Addoon baa ahaydeen ay Daraawiishi qabsatay. Maalintii ay Daraawiishi kacdayna raggii ku dhintay ee duqaynta ku dhintay waxay ahaayeen rag wada Isaaqa. Intii Daarood ay ku jirtayna iimay bay u carartay dhammaantoodba. Waa kii weliba Cali Dhuux ku diganayay lahaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Daaduumka Aw Maxamed ku dhacay waa ku diirsaday, bal dayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Kuma ahaa soo adeerkaa maa Cali Dhuux kii Ingiriiska la socday ee dhulkan maanta kuu xadeeyey ee annana aanu lahayn Soomaali way israacaysaa, la ya garaad la isaguna lahaa waar cidladeenna aynu joogno yuu ahaa. Shalay waan ku maamulayey, taydaa shaqaysay. Maanta waan ku maamulayaa, taydaa shaqaynaysa. Haddaad ciil u dhimanayso iyo haddaad Soomaaliyay Soomaaliyay caawa waan dhaq dhegaysanaya adoo la Hawiyow soo gala, soo gala, soo gala, iga maqli maysid afkayga. Xitaa Isaaqa Gaashaama joogow kaalaya iyo kuwa Baaldhehe joogow. Adeeg waan tabcaday, abidkayna raganimadaasaan ku tabcanayay. Idiinna jawaabi maayo mar dambe. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, sidaa hablaha noogu soo dirteen dee hadal kale anagu maqli mayne. Ciddaanu iska celinaynaa maxaa leedahay waa Raxmo iyo Fiimo Quunjo iyo taliyayaashiina ciidanka. Idinkuna meelahan ka caytama. Aad baan idin salaamaya.
Okay.
Waayahay, iga bax marka Nigla Idrisow, hadalkaasaan ka jawaabaya marka.
Waa islaamaya, aad baa islaamaya.
Okay.
Hadalka no ma ku kala horeynaa?
Haa, maya, hadalka jawaabtiisa anaa leh, iga bax.
Haddii
Iga bax.
Idris baa qaybinaya, udaa.
Haddaad ka jawaabaysana hadhow ka jawaab.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Waa degayaaba, aniga laba kalmaan leeyahay.
Waayahay, iga bax. Hadalka anaa iska leh, iga bax inaan Cabdillahi hadalka marka lagu siiyo qaado oo kusoo gaadho.
Hal mar dhamaysto, 5 daqiiqa ha qaato.
Haa, dhamaysano. Waayahay, hadalkaasaan haddaba ka daba tegayaa.
Kelmadaan ka odhanaya, bal hadda Soomaaliyana dhegaysta, Soomaaliyay, bal haddana dhegaysta. Wuxuu yidhi rag baad soo dagaalgelisay, cid baad u yeedhatay iyo ma garanaysaa waxbaan haysan jiray iyo meelaan soo maray iyo Daraawiish baan ahaa iyo waxaa. War waxaa waa laga dheregsan yahay, waxaasi wax lagu noqnoqdo oo lagu daalo ma ahan. Daraawiish rag baa ku suntan, rag baa taallooyin uga dhisan yihiin, rag baa manhajiya uga qoran yihiin, rag baa ku caanbaxay oo iskale oo taariikhdaasi buugga ugu jirtaa. Wax yooyootan iyo muran galana ma aha. Maantana wax Af Soomaali ku bedelmaya ma aha arrintaas. Daraawiish rag baa iskale howlgabayo looga tiriyo, taariikhdoodii lagu hayaayoo ku xusan. Ragga diinta hoyga u noqda iyo hana Darwiish baa leh, rag baa la yidhi kuwa diinta hoyga u noqda iyo hana Darwiish baa leh, rag baa gabayadaa lagu xusay. Adigana waxaa lagu yidhi futo holosha hadalaan wax tarin, habar xabuushaa leh, habar xabuusho, habar jeclaale baa lagu lahaa. Waayahay, wuxuu yidhi Hawiyaad u qayshatay, cid baad u qayshatay, heble. War anigu anoo Hawiye u qayshanaya meel allaale meel lagu hayaa ma jirto, laakiin adiga isimadaadii oo le tolaaye yaa diray, tolaaye yaa waxa weeye Irir Samaale ahay, tolaaye yaa reer hebeley, meel walba waa duubantahay. Haddaan kuu daari karaa iyadoo recordina, caadi baan kuu dhegaysiin karaa. Annagu ma qaylino, waranku markau nagu dhaco waanu xejinnaa, waanu ashahaadanaa, laakiin Isaaqu marka waranku ku dhaco ma ashahaataana, way isku xaaraan oo markaasay baroortaan, hooyoy baayey baayey bay yidhaahdaan, waa isku xaaraan, laakiin annagu waanu ashahaadanaa. Ma iyadaan 2 isbuuc iyadaan gaadhin baad halkaa intaad u boodeen waxaad tirahdeen waxaanu nahay Carab baana la yidhaahdaa, Soomaali ma sheegano, meela kama soo gallo, Irir Samaale ma naqaano, Dir ma naqaano, kan ma naqaano, Carab baanu nahay, reer Suuri baana la yidhaahdaa, waxaanu gallaa xaramka halka rasuulka in adeerkii baanu nahay baad tirahdeen. Isbuuc kadib baad haddana soo laabateen oo waxaad tidhahdeen waxaana la yidhahaa Irir Samaale. Isbuuc kadib baad haddana soo laabateen, waxaana leeyahaa Dir baana la yidhaahdaa. Waxa ayaa kaaga keenay saliidda iyo baylka dheriga? Maxaa kulka ka keena? Dabkaa ka keena lagu shido. Dhulbahantaa dhabac kugu oogay, markaasaad cabaad waxa weeye afka furatay. Dir baanu nahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha noo ixsaan samayso, dowladdu iyadaa dalka u talisa, dowladdu dadkao dhan bay madax u tahay baanu kaaga yeedhi. Yaa kaaga keenay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaanay ahayn raggaagii kuwii Muqdisho shirka jaraa'id ku qabanayey ee lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow dalka adaa u taliyee, waxa weeye oo cadaalad falo, dadka wax u wada qabo? Yaa kaaga yeedhsiiyey? 32 sanaad waxaa taagnay dowlad baan ahay, Soomaali ma arki karo. Yaa kaaga keenay anaa Soomaali baan ahay, Soomaali si cadaalada waxa loogu wada qaybiyo? Qalaskaa qalasku dhalay darwiishka ee tusbaxa ku wardiyaya isagoo ridaya teebka garaacaya dhadhadhadhadhadhadh, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah buu kusoo galaa. Adiguna waxaad kusoo gashaa tolaaya yaa kuush, tolaaya yaa irir. War waxaas anigu ma aqaano, waana shahaataa, shahaadaan kusoo galaa iyo tusbax dheer anoo jiidanaya, markaasaan dabada kaala dhacaa, dabadaan kaala dhacaa. Su-aal baan weydiiye, waxaan ku idhi arba lambar 39 lambarka ku xiga 40 ka jawaabo, maxaa looga guuray?